Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ka mid ah culimaudiinka magaalada Boorama ayaa khudbadii Jimcaha ee maanta waxa uu kaga hadlay kala duwanaanshaha taariikhda hijriga iyo milaadiga, waxaana uu bulshada ku booriyey inay tixgeliyaan taariikhda hijriga ee Islaamka.
Taariikh baa jirta innaga muhiima oo ay dadkeena had iyo goor aan u sheegno inaan baranno ah, waa taariikhda hijriga. Taa waxay naga xidhan cibaadadeennaa ku xidhan. Yas'aluunaka can ahilla qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaj. Taa waxa weeye cibaada inaga xidhan bilaa hijriga ah. Soomkii baa ku jira, xajkii baa ku jira, bilihii xurmada lahaa baa ku jira. Taa hijriga ah inaga qiimo weyn bay noogu fadhidaa oo cibaadadeennibaba bilihii baaba inaga xidhanba. Taas iyadu waxa weeyaan, iyadu waa laabud in la barto hijriga, taariikhda hijriga. Taariikhdan miilaadiguna waa taariikh adduunka oo dhan ku dhaqmayo, xagga nolosha la sheegaya xisaabta. Labadan taariikhda hijriga iyo miilaadiga, taariikhdan miilaadiga waa la wada garanayaa. Balaag wax kasta oo la qoray masaajidada lagu dhejinaya, meel kastay taallaa. Haddii muxaadaro la sheegayo taan baa lagu qorayaa, haddii wax kasta la sheegaya taasaa lagu qorayaa. Dee ardaydii iyo dadkii dad baa waxaan yaa dee faafinaya. Laakiin hijriga lama badanka lama hadal qaado, laakiin adduunka oo dhan baa tani xusa. Dee noloshii oo dhan baa tan ku xidhan, noloshii oo dhan. Ilaa waa cajiibe marka noloshaadii markaad meel ku xisaabtamaysa wax kaa soo galayaan ee lagu leeyahay bishii weli ma gaadhin, bishan ayaa lagu xisaabtamaya, soo ma? Taasi lagu xisaabtamaya. Ballamaha la galayo bisha ballanta tanaa la qoraa, 3 bilood maxkamadaha meelaha kale ballamaha 5 bilood baa la kala qortaa. Kawda jani bari ka bilaabatuun baa la leeyahay.
Mar kale Sheekh Maxamed Siciid Saaweer waxa uu bulshada ku baraarujiyey inay qoraan taariikhaha iyo dhacdooyinka kala duwan ee guud ahaan bulshada ka dhex dhaca, waxaana uu sheegay in sanadkii 1984-kii diyaaraddii xabashidu ay soo weerartay magaalada Boorama, halkaasina arday badan iyo dad kale ay ku laysay.
Wakhtigaasuu dhintay baa la idhaha. Dhalashadaadana waxa la odhanaya wakhtigaasuu dhashay baa la idhahdaa. Dhalashada waqtigaasaa la idhaha. Hataa haddaad baadiye ku dhalato, odayadu waxay yidhahdeen arbaca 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 ku dhifo, khamiis maxayga khamiis ku dhifo, saba u tiriya. Nolosha waa la soo saaraa unoo xoogaa hala qalda da'da, xoogaa ninka baadiyaha ku dhashay xoogaa waa yar qaldaane, ama in bay ku daraan ama in bay ka yar jaraan. Diyaaradahayna duqeeyey. Halkan waxay ku dileen dugsigani Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan ee stationka agtiisa, dugsi hoose ibtidaa'i buu ahaa. Halkaa waxaa ku dhintay dhowr iyo 70 carruur ah oo wada yaryar. Halkaa garoonka, halka xafiiska waxbarashada gobolka sukadiisa, gidaarka dhulka la dhisay, geedu ku yaallin, bartaasay ahayd moogta. Anuu waa is dul taagay markaas. Dhowr iyo 70 baa halkaa ku dhintay. Waa ku jirta, waa ku jirta, waa ku jirta. Laakiin waxa nasiib darro ah inaan xusno, soo maaha? Dadka in la qoray ahayd. Eeg, dadka waa la qoraa, xusud wax kale maaha. Waxa dhacay waa la qoraa, dadka waa la qoraa, waa la xasuustaa. Dowladdii waxa ina laysay dhargigii baa ina laayay, dhargigii amxaarkii baa ina laayay. 84 baan sheegayaan, 84 dhan kale u ordayaan iyagu. Dowladdii Soomaaliya la odhan jirayna maalintaa wax alla waxay noo qabatay ma jiree, madaafiicdii loogu talagalay cadowga ayaabay inaga ayay naga daayeen, ka daayeen. Soo maad garan? Kii ina laynayey iyo kii difaaci waayey labada wax weyn dhibaatay sameeyeen. Hargeysa madaaficdii loogu talagalay cadowga lagu difaacayey unbaa Hargeysa lagu burburiyey, innagana tii cadowga lanaga difaacayey unbay ku ridi waayeen. War meel walbo la isgumaadayay. Hadda nidaam buu ahaa, ma sheegay qabiil kama hadlayo, laakiin dowladda nidaamka yaallay baa nidaam qaldan ahaa. Nidaamka qabiil kastaa ku jiray, dowladda nimanka waa la wada lagu wada jiray. Marka waxaan ka wadaa maalintaas waxaan ku xasuusanaynaa bishaas waa maalinta dadkii carruurtii Boorama ee dugsiga dhiganaysay ee bilaa dembiga ahaa xaqdarrada lagu gumaaday buu ahaa. Dadkii bilaa xaqdarrada lagu gumaaday buu ahaa, dad abriye ah oo aan dagaal ku jiro, shiciba xaqdarrada lagu laayay bay. Waa taariikh, taariikhda saas iyadaas sheegi doonta, laakiin waa la sheegaayo inaan sheegno oon qorno dadkaasoo la xuso oo la idhaa waa maalintii la idhaa waxa weeyaan waa way fiican tahay, loona duceeyo. Xaqdarraa laysay carruur bay helo, Ilahay jannadu geynaya, Allah jannada geeya dhahda moogta. Ilahay wuxuu ku dhintay maalinta Allah u naxariisto.
Maalintaa wixii u dhintay Ilaahay Allaha u naxariisto, jannada Allaha geeyo, amiin dhahada. Qodobka labaad een ku darayana waxaa ka mid ah warlaamayada aan samaysanay ee dadka laga ururiyey, biyaa lagu wada shubay, soo ma ogidna? Meel alle meeshii biyo ay mareenba way go'day, soo ma ogidna? Horta ma wada aragteen? Maba inaad arag mise ma aragtaan? Hadda meeshii biyo lagu shubaba way go'aysaa. Dee haddaan xaggana biyaha kaga shubno, xaggan kalena aan sameeyanana, maxay noo soconaya? War waxa waa la ilaashadaa. War dadkani waa in la ganaaxo, biyaha ku shubaya laamida waa in la ganaaxo. Intaasoo meelood bay ka go'aysaa laamida, biyaha socda, meel laamay dhex socotaa. War wax baa la ilaashadaa, lexjecel la yeeshaa. Dhulka innagaa iskale, dhulka innagaa leh, cidi ma leh. Dhulka quruxda badan leh dadkii u dhasheen baa qurxistay. War inaan hagaajisano weeyaan oon biyahee ku fara adkayno. Biyaheenaas waa waxa ka mid yihi khayraadka dhulka ka mid yihiin, aan muxuu ahaa aan yaryaraysanno biyaha oon ilaashanno, waayo biyuhu.